Waxa ay soo diiwaan geliyey oo diyaar u ah inay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo qayb galaan 5726 qofood oo diyaar u ah inay shirweynaha ka soo qayb galaan. Ciidamada loo adeegsanayo inay dhalinyarada afjigaan oo aamusiyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, mushaarka aa qaadataan waa shanta sitiyo shaaha aan cabayno la socoto, waa 15-ka doolaroo mootaalaha laamiga saana laga qaado, waa 20-kan doolaroo hooyada bakaara ku ganacsanaysa ay bixiso. Madaxweynuhu jawaan lacag ku sito oo la yimid oo idiin qaybshaa ma jiro.
Maalmihii lasoo dhaafay, toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyeyba, dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa wada xidhiidho joogto ah, kulamo iyo sidoo kale in ay si adag uga wada hadlaan mustaqbalka dalka Soomaaliya. Dhallinyarada oo ayagu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay in ay wadaan diiwaan kaasi oo ay ku diiwaangelinhayaan kacdoon dhallinyaro, waxayna sheegeen in diiwaanku hadda uu marahayo in ka badan 5000 oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradan ayaa isu abaabulahaya in ay ka takhallusaan odayaasha iyo dadka da'da ahaa ee hogaamiya dalka Soomaaliya, islamarkaasina ayagu dalka iyo dadka la hadhay 30 sano ka badan oo Soomaaliya aysan ka jirin dowlad quman oo awood leh oo isku filana. Dhallinyarada ayaa waxay sheegayaan in maanta wakhtigoodii ay tahay, islamarkaasina aysan mar dambe usii dulqaadan doonin in dad odayaal ah oo dowladihii hore ee dalka soo maray wax ku soo bartay oo bilaash waxbarasho ah helay oo loo dhaqaalo abuuray oo wax badan ka faa'iiday dowladihii soo jiray in hadda dushooda ay isku haystaan, islamarkaasina ay ku diriirsan yihiin mar walba xilka dalka Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha kursiga ku fadhiista mar walba uu doonahayo in uu asagu kusii fadhiyo halkaasi, kuwa kale ee ayaga laftoodu tartamahaya ama hunguriga uu ka hayo xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaga laftooduna ay yihiin kuwo horay dalka u soo maamulay, waxa ay yihiin iyo fikirkooda, mashruuca ay wadaan iyo ujeeddadooda oo dhanba la yaqaano. Dhallinyarada ayaa waxay leeyihiin markan waxaynu u guntannay sidii odayaasha aan meesha uga saari lahayn, maadaama oo mustaqbalka dhabta ah ee dalka Soomaaliya uu dhallinyarada yahay, tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeedna dhallinyarada ay tahay oo lagu sheego 75% in kaalinta iyo maamulka ayagu ay iska leeyihiin. Waxay ku doodayaan dhallinyaradu in uu daashaday qabiil uu oday ka sheekaynhayo ama siyaasi uu ka sheekaynhayo, laakiin dadka dhallinyarada ah ay nadiif ka yihiin arrimaha la xidhiidha qabiilka. Sidoo kale waxay sheegeen in musuq maasuq uu dalka la hadhay oo waxa laga dhismila yahay ay tahay musuq maasuqa nabadgelyo darrada dalka ka jirta ee kooxaha kala duwan gudaha dalka ay ku sugan yihiin. Ayay sheegayaan inay ka faa'iidaysanayaan isdiidooyinka odayaasha ayagu kuraasta ku fadhiya oo mar walba aan mustaqbalka dalka, dhallinyarada iyo guud ahaanba dalka aan eegaynin ee ayagu hungurigooda iyo xilkooda oo keliya u xaydan. Haddaba dhallinyarada maanta shirka ku qabatay magaalada Muqdisho arrimo badan ka hadlay ayaa dhegaystayaal hadalkooda aan idinku duwahaynaa. Qaybta dambena waa isla dood iyaduna ku saabsan dhallinyaradan guntaday iyo halka ay wax gaadhsiin karaan, waxaana dhallinyaradu ay aad ugu digahayaan laamaha amniga, islamarkaasina ay u sheegahayaan in aysan isku dayin in dhallinyarada loo adeegsado oo lagu caburiyo oo laga horgeeyo. Bal hadalka dhallinyarada shirka jaraa'id qabatay aynu eegno ugu horraynta.
Dadkan iyo dalkan dan waxay ugu jirto ka shaqeeya, caqabadna ha ku noqonin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaan yeelanay kulan hordhaco ah shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabanqaabadiisu maalmahan socotay. Kulankan oo hordhac u ahay shirweynaha oo qodobo badan looga hadlay, dhowaanna aan gadaal ka soo sheegi doono Ilaahay idankii goobta iyo goorta shirweynuhu dhacayaba, yaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno meelaha howlaha inoo maraya. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee heeganka ugu jira una diyaarsan inay qayb ka qaataan, doorkooda ka qaataan xaaladda dalka, una diyaarsan inay kaalintooda qaataan. Waxa ay soo diiwaan geliyey oo diyaar u ah inay shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo qayb galaan 5726 qofood oo diyaar u ah inay shirweynaha ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa dhalinyartaas inaan iraahdo doorkiina ayaa qaadateen, xaq ayaa ku taagan tihiin, shirweynahaas waa noo dhacaya Ilaahay idankii, diyaar u ahaada, abaabulkana qayb ka qaata oo saaxiibadin diyaariya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo u diro dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan inay diyaar u yihiin inay shirweynaha ka qayb galaan. Dhallinyaroy, waxaan rabaa inaan idin iraahdo, yaan laydinku marin habaabin. Dana gaara ayaa laga leeyahay shirweynaha, dad gaara ayaa wata, yaan laydinku marin habaabin. Shirweynaha waa shirweyne dhalinyarada Soomaaliyeed oo madax bannaan oo dhallinyaradu isugu imaan doonaan Ilaah idinkii, qaybna ka qaadan doonaan. Diyaar u ahaada, ka qayb qaata shirweynahaas. Fursadiinnii waa xilligii dhallinyaradaa la taagan yahay. Dalkan dadka ugu badani waa dhallinyarada, 75% dhalinyarada waa iyo inkan badanba. Dhallinyaradu waxa fursada dalka kuma haystaan. Dhallinyaradu sanad walba 40,000, 30,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ahaa jaamacadaha iyo iskuulaadka ka soo baxa oo wax nidaama aan haysan, wax fursada aan haysan, aysan jirin wadda ay ku sii soconayaan oo dowladdu u qorshaysay. Maalintii ay dugsiga sare ka soo baxaan iyo jaamacadaha oo shahaadooyinka ay gacanta ku dhigaan, yaa muruga u bilaabataya walwal. Waxay u qaybsamaan kuwa badaha isku shuba, kuwa mugafayaal gacanta ku haystaan, iyo kuwo u diyaar garooba una adkaysta xaaladda dalka oo dalkooda iimaansada. Intii dalka joogtay oo danaynaysa inay dalkooda iyo dadkoodaba u adeegaanna ay dowladdii caqabad ku tahay. Dhallinyarooy, diyaar garooba, kaca, shirweynaha ka soo qayb gala, abaabulnaada. Fursadaan haysanaa, waa isku imaanaynaa, aayaheennaan ka wada hadlaynaa. Shirweynahaasina Ilaah idankii caqabad kuma noqon doono amniga dalka, caqabad kuma noqon doono dowladnimada dalka, bal kaalin ayaan ka qaadan doonaa dalkeenna iyo dadkeennu sida uu ku horumari lahaa. Dowladda waxaan rabaa inaan u sheego, shirweynahan waa qorshaysanaa, inuu noo dhacaan rabnaa, inaan aayaheen uga wada hadlanaan rabnaa, inaan xaaladda dalka ka wada hadlanaan rabnaa. Yaana loo soo dhex marin amnigay caqabad ku yihiin, yaana loo soo dhex marin dowladnimaday caqabad ku yihiin. Dowladeenna iyo hoggaankeenaan rabnaa inaan la xisaabtano, oon kula xisaabtano wixii dalkan loogu dhaariyey. Ciidamada loo adeegsanayo inay dhallinyarada afjigaan oo aamusiyaan, waxaan rabaa inaan u sheego, mushaarka aa qaadataan waa shanta sitiyo shaaha aan cabayno la socoto, waa 15-ka doolaroo mootaalaha laamiga saana laga qaado, waa 20-kan doolaroo hooyada bakaara ku ganacsanaysa ay bixiso. Madaxweynuhu jawaan lacagu ku sito oo la yimid oo idiin qaybshaa ma jiro. Dadkan iyo dalkan dan waxay ugu jirto ka shaqeeya, caqabadna ha ku noqonina. Shirweynahaas Ilaah idankii wuu noo dhacayaa, waa qaabaynaynaa, waa abaabulaynaa, goobta iyo goortana waa soo sheegi doonaa. Dhallinyarada waxaan rabnaa inay diyaar u ahaadaan, inay u abaabulnaadaan, inay heegan ugu jiraan. Fursaddan aan haysana aan ka wada faa'iidaysano, aan isku nimaano, aan aayaheenna ka wada hadalno ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada dhagxaana ku wareegsaneed. Ninka hadda ay la jiraan dhalinyarada qaarkood oo la yidhaaho Xasan Cali Khayro, waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo, magaalada ninkii dhagxaanta ku xir u ahay afarteeda gees shiid baalkan la yidhaaho wiishashka lagu qaado, ninka suubsada u ahay kambaniga suubiye laamiyada dhan iyo magaalada dhan u qaybsha ha lagu xirow dhahay, meel laga soo geli kara magaalada ma la wuri. Saaxiibkii hadda meesha hore wuu magaalada ka soo galaa, meesha hore wuu ka baxaa. Qodobka keliya oo lagu haystaa waxay tahay shuruucda dalka u degsan qodobada ka baxsan yaa lagu hadlin. Dhalinyarey, waxyaabaha aad dhaliilaysiin dhaliishiina dhaliil ha ku koobnaato. Dowladda mahaanay ka qalloocdaahe, war mahan ha laga saxo. Shalay dowladda hadday qaldanta anaa lii xiri lahay, waxaan dhahay dowladda meeshaan ha laga saxo, maha waa ku qaldantee. Laakiin noocaas haddaad dowladda noocaas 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 waa saas aad tiraaho sax maa. Marka saaxiibayaashay waxaan rabaa, magaaladan qaraxa ka dhici jiray waa lagu baabi'i jiray. Marka ani dhalinyarada waxay ka doodayaan waxaan u fahmaba, markuu qaraxa dhaco asaay islaama ka qaadaan sabaa la cuni jiray, sabti ma u xaysan ma aqaan ani maxay magaaladan sabaa ka jiri jirta, meelo badanaa sab bariis laga cuni jiray. Marka dhalinyarada shiidkay sheegayaan sabtiya u xiiseeno,
Laakiin hadda waxyaabaha ay tirinaya waxaa ka mid ah caqabado oo amni, iyo waxay tirinayaan caqabado ay ka mid tahay in xorriyadda hadalka oo kale inay dowladdu u diidan tahay. Maanta hadda rag baa xiran oo on the record ah qoran, gabdhaa xiran oo intaas muddo dowladdu xabsi ugu jirto. Miyaanay taas ay laftirkeeda inay ka dhidhiyaan?
Waxaan kaa rabaa, waddanka wuxuu leeyahay xeer ilaalin, garsoore, looyaro, wax dhan baa joogaan, maxkamadiha furan. Waxa lagu haysto qodobo cadcad waayay oo sharciga waddanka u degsan. HB waa loo sheego, ayagaa maxkamadda tagaan, waana loo aqriyaa qodobaday dadkaas galeen, hebel iyo qodobkaasi 10, lambar 4, lambar 5, lambar 5, lambar 6 ay galeen la dhaho, waa qodobay ogyihiin waay ay ku qanacsan yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaha waana la dulmiyey, annagoo laamiga joognana la qabtay. War qodob sharciga ku dood. Haddii hadda lagu xirayo meeshaan anaga kula joogo qof, haddii la isdulmiyayo, meel kasta magaaladan amnigeeda safety waay. Waxa la diidan oo keliya waxaa la diidan yahay, war qodobadaa ku hadlaysiin dhalinyaro iska sax. Markaasaa kuu sheegay dhalinyarada amni darrada ay ka sheekay hayaan waa un sabti magaalada ka jiri jirtay, qaraxyadii aan u xisnay.
Maana wax kaloo dhibaata magaalada
Dhib ka jiro magaalada ma jirto. Sabna magaalada Ilaahay kuma soo ceshay asay gabdhaha qaadaan. Ilaahay naga hayo.
Waayahay, qoran waa ku imaanaa, laakiin waxaa rabaa Ismaaciil Jaadane. Ismaaciil, waxaa tiri waxaa qayb ka ahaa raggii ka barbar dagaalamayay oo aragti ahaan taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu banaanka joogay. Maanta waxaad garab joogtaa kooxaha kale ee mucaaradka iyaguna banaanka jooga. Maxaa faa'iida adiga nin dhalinyar ahaan?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Aan ku saxaya horta hore, shalay markaa Madaxweyne Xasan isku fikrad aan ahayn maanaan taageersanayn, waxaa u dagaalameynay.
Waxyar ka hor noo sheegay.
Waxaan rabaa ku Madaxweyne Xasan aan taageersanaa kumaanaan dhihine, isku fikrada waxaa ka ahayn in waddanka la badbaadiyo.
Waa tahay.
Wixii shalay aa isku fikrad ka aheen, qaladaadkii uu tirsanayo u qornaa ayagoo maanta sameynaya, ayadaana ku mucaaradsanay. Waxaan rabaa hadda waddanka waxaa laga sheegaya 15 May, 15 May, 15 May. Waa ognahay waqtigii Madaxweyne Xasanaa ku eg doorashada.
Waa tahay.
Haddou dhaho xoogaan ku joogaa, meel ma aadayo, nimanka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta wax la lehna ay dhahaan kaa yeeli mayno, waddanka inuu naga dumo halis ugu jirtaa. Aniga Ismaaciila waxaan rabaa anoo mucaaradna wakiil u ahayn Xasanna, dhalinyarada saaxiibadii mucaarad iyo muxaafad waa kala socdaan.
Waa tahay.
Aniga ii fahantid, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ku matalaa inaan gacanta ka qabanayno siyaasiyiintaas, aan dhihi karno waddanka nagama duduminaysaan, mustaqbalkeenna iyo dalkeenna iyo aayaheena dowladnimahaasay ku jirtaa, aan gacanta ka qabanayno. Marka mucaarad iyo
Dowladnimada dumaysa ee caaqilka aan u muuqan iyo Najiib oo dhinaca midig fadhiya aan u muuqan, adiga ku muuqata maxay tahay?
Waa u caddeynaa. Waxaan rabaa annaga waddanka waxqabadka markii laga soo tago, madaxweyne walba mandate uu leeyahay oo sharciga oo ku shaqeeyaa.
Waa tahay.
Mandate-ka hadduu dhammaado oo aan dhaho xoogaan ku joogaa, ninka kaleetana waxaa waa oo dhaho joogi maysid meesha, maxaa yaalo in isdagaalaan soo maahan. Aniga waxaan rabaa Madaxweyne Xasan hadduu dhaho maanta xukunkii ahaaya, awooddii ahaaya, meel uma socdo, weligiis madaxweyne ma noqon lahayn, sababtoo ay dad ka horreeyey ka awood badnaa oo xukunka haysan kari ayaa waxaa waa iska joogi lahaa.
Waa tahay.
Taas markaa kasoo gudbo, waxaan rabaa midani oo amniga la soo celiyey. Horta hore Xamar amni iyo nabad way ka jirtaa.
Waa tahay.
Waxa amniga iyo nabaddaas waxaa waay diidanayn aan aaminsanahay niman argagixisay ahaayeen. Dowladda marka ma waxay ku faanee amniyaad haysataan, annagaa shacabka boobeenno, annagaa shacabka dhibaateynayno, annagaa dadka waxaa waa kii aragtiyeena kasoo duunaada xirayno. Waxaan rabaa
Ka hadlayso inaad waxaa rabnaa moogtaa doodeenu inay macno noo sameyso. Qofka markuu dhibaato sheegayo, dhibaatadaas iyo dhibaatadaas jirta inaan noo qodobeysaa rabnaa
Cabdiqaadir, waxaan rabaa mucaarad iyo muxaafad, dhalinyarada inta fadhisaba waxay isla waafaqsan yihiin amni darada shalay inay waxaa waa argagixisay Xamar ay ka waday. Annaga dhanna waa wada ognahay amni darada argagixisada waday. Haddii dadka ay ka daayeen, Muqdisho keliya maahan, waddanka o dhana waxaa waaye nimankii matabar.
Waxaa rabaa inay fahanto jaadan kaa dhexgalo. Waxaa rabaa inay fahanto dhibaata ka hadashay oo dalka ka jirto. Marka waxaa rabaa inaad noo qodobeyso oo waxaasaa jiro, taasaa nagu kaliftay inaan dowladda ka hor imaano oo aan kacdoon dhalinyaro aan sameyn. Inaan noo qodobeysaa rabnaa.
Taas waa qodobeenaha, waqti fiican ay siiseen rajeynaa. Waxaan rabaa, Cabdiqaadirow, shalay Madaxweyne Xasan markuu cusbaa, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaadba waxaan ku taageersanayn aragti iyo isbeddel hormeed. Madaxweyne Xasan kow aniga waxaa ku mucaaraday oo ugu soo horjeestay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baddeena Soomaaliyeed Etoobiya u saxiixay. Madaxweyne Xasan baarlamaanku istaagay, wuxuu yidhi Etoobiya cadowgeenna waaye, weligeen waa iska dhici jirnay, waana iska dhicinaynaa. Annagoo dhan waa garab istaagnay, Muuse Biixiyaa la dagaalanay, waa caynay. Waxaan ka war helnay 4 bil kadib Madaxweyne Xasan oo Abiy Axmedka baddeena sharci darrada loogu saxiixay ee Xamar kusoo dhaweynayo. Afar nin oo waxaa waa ilma adeerihiisa intay airportka ugu diyaariyay dhahayaan Abiy Axmedow ilma adeeraan nahay, soo dhawow. Maxaa annaga Muuse Biixi ku caynayni? Maxaa annaga Muuse Biixi ku mucaaradayni? Ii kaadi ku dhamay.
Kaa saxo, waxaa laga yaabaa aragtiyada qaar.
Hadda qodobada inaa kuu tiriya xitaa maa diidan tahay?
Kaa saxo.
Qodobada aa ku mucaaradaan wadaa.
Waxaa rabaa inaa kaa saxo. Tusaale, ma laga yaabo marka dowladdu heshiis, marka ay dowladdu Ay dowlad kale heshiis diblomaasiyadeed ay la gaadho in mas-uul la soo dhaweeyo, macno kale miyay qaadanaysaa?
Cabdiqaadir, waxaan rabaa wixii aniga fikraddeeda wax ku mucaarsanayaan dhammeeyo, kadib su-aalaha iga weydiis. Inaad hadalka iga dhex gelin mar labaadna waa kaa codsaa.
Waa inuu noo soo koob si aad fursad uga faa'iideyso.
Waxaan Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan markaa shalay garab taagneen sharci darada iyo baddeena iyo Muuse Biixi inuu bixiyo ayuu diidanaa. Muuse Biixi annaga waxaan ku mucaaradeyna inaan Madaxweyne Xasan isku qabiilnaha ma aysan ahayn. Bad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed aan ilaalinayna. Madaxweyne Xasan Abiy Axmed oo soo shushuminayo Xamar noo keenay, waa ku mucaaradnay. Qodobka labaad oo aan ku mucaaradnay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, Axmed Madoobaa doorasho qabsaday, inta Xamar inta diyaarad ka raacay oo deegaankiisa ku laabtay oo doorasho qabsaday. Madaxweyne Xasan wuxuu dhahay Axmed Madoobe doorashadiisa waa sharci daro, ciidanoo Raaskambooni geeyey, 2000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankeena qaranka lagu xasuuqay Kismaayo, Raaskambooni. Dowladda shir jaraa'id ay qabteen waxay Axmed Madoobe doorashadiisa iyo dhibaatada oo geystay iyo argagixisnimada wax walba lagu eedeeyey, waarna waa loo soo jaray. Dhowr bil kadib waxaa ka war helnay madaxweynaheena Soomaaliya ee dowladda Kenya inta wada Kismaayo laga dejiyey. Madaxweyne William Ruto madaxweynaha Kenya ma ahan, ra-iisul wasaaraha Kenya ma ahan, waa taliyaha nabadsugidda Kenya aa Kismaayo geeyaa laleeyahay, ayadoo waarankii taagan yahay, ayadoo oo uu ku eedeeyey Al-Shabaab, ayadoo dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaa waye Raaskambooni lagu xasuuqay. Madaxweynaha maanta taliyaheena anaga Soomaaliya nabadsugidda Abiy Axmed intoo wada ma gey karaa Tigray, ma u gey karaa Eritrea, ma gey karaa in madaxweynaheena maanta waxaa waa Kismaayo laga dejiyo asagoo Axmedow sharci darro ku tilmaamay, asagoo dhallinyaradeena in la xasuuq? Maxay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhimaadeen? Waxaas anaga kasoo horjeednaa, ku mucaaradnay. Qodob kale usii gudbaa oo waxaa rabaa oo qodob Qodob kaleeto oo ku mucaarada waxaa ka mid ah madaxweynaha dhowr bil ka hor wuxuu ka digay Jigjiga.
Noo soo koob, Noo soo koob.
Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, waa Soomaali deegaankiis, waa dhul Soomaaliyeed oo sharci darro noogala heesto. Dowladdeeni naga burburtay. Madaxweyne Soomaaliyeed ee waagi Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey ee Cabdullaahi Yuusuf ama Sheekh Shariif madaxweyne aadama jirin. Inuu ka tago halkaas yaa ku qasbayay? Abiy Axmed oo 40 jira oo riyadiisa rumeynaya uu u tagay, sawiraa laga qaatay, waxaa la yidhi "Welcome to Ethiopia." Waa sharci daro. Marka waxaa rabaa Madaxweyne Xasan waxaa ku mucaaradnay midnimada dhalka, midnimada isheeg waddanka, maxaa la isheeg badda, dhulka, danta guud oo dhan Madaxweyne Xasan waa ilaali waayey.
Waa mahadsantahay.
Danaha gaarka usugu laabana. Waxaa rabaa danaha gaarka waa aragnaa habeen iyo maalin hooyooyinkeenna say telefishinada uga cabaadayaan dhulalka. Madaxweyne Xasan hal qalad haddoo maanta amro, 99 qaladaa lagu daraa. Wasiirre kasoo sokeeyo, xildhibaano tuugo kasoo sokeeyo ayaa dhulka boobaan. Dhulka leeyahay dowladda waa la qaaday, waxaa ka badan dhulka sharciga dukumentiyada dadka laga dhaco, dadka oynayo reer Xamarweyne, dadka masaakiinta, hooyooyinka waa aragnay. Marka aniga waxaa rabnaa danta guud iyo danta gaarba Madaxweyne Xasan kuma fiicno, taasaa ku mucaaradna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anaga taas caddeynteeda mahayno. Qoranaa rabaa inaa u tago. Qoranow, adigu waxaa leedahay amni Muqdisho ka jira malahan, haddana markaa halkaa ka baxo si madax banaan gurigayga kuma tegi karaa leedahay. Saaxiibka Jaadana oo isku dood tihiin isaguna wuxuu qirayaa in amni Muqdisho uu ka jiro. Amni darada ka hadlayso intee taallaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga amni darro ah ka jirta caasimadda horta afkeeda kama lagama haynin, laakiin amniga laba nooc ah: amni oo natural ah oo si guud u jiro oo kala dambeyntii iyo maaragtay qof kasta xorriyaddiisa la ilaalinayo, iyo wuxuu kala yahay mid oo koox u gacanta ugu jiro oo ciddii rabtana ku dhibaateyn karto, ciddii rabtana maaragtay ay u fududeyn karto. Amniga Muqdisho ka jiro ma aha amnigii oo maaragtay annaga aan rajaynayna ma aha. Amni waxa waaye la isku gumaado waaye, waa amni maaragtay ciddii Villa Soomaaliya ka aragta duwan lagu caburiyo waaye, lagu handado waaye. Dhalinyaro fara badana guryahooda kasoo bixi laha caawa maaragtay, caawa maahane 5 isbuuc guryahooda ku jiro oo loo raadsanayo see u hadasheen. Qaar waxaa laga qabtay iridda Jaziira laga qabtay, hadda xabsiyada ku jiraan. Amni nooca waa dhalinyaradaas amni kamaysan hadlin, waxay ay cabireen keliya: "War madaxweynow, dhulalka hooyooyinkanaga aad ku duminayso jooji. War madaxweynow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maaragtay argixisada loo gacangelinayo oo laga soo cararayo oo maaragtay go'doonka la gelinayo oo ciidamada qaranka ah, war jooji." Madaxweynaha waxaa la isku hayaa arrimo masiira la isku hayaa. Arrimahaas masiirkana waa wax oo wax dhimanayo oo furmaha ku dhimanaya ciidamada walaalahan waay. Hooyooyinka laga duminayo, guryaha lagu duminayo waa hooyooyinkeen waay. Aabbo waxaad arkaysay, adiga ayaa hor fadhiya markhaati ka ah, sidii dameerka usha lala dhacayo oo la dul saaran yahay, hooyo uur laa jirtay. Waxaas dhalinyarada waxay markay ka hadleen waxay ku mutaysteen in xabsi la dhigo. Aniga dhowr mar waa la isku dayay, falilahi alxamdu, Waa ka badbaaday. Hadda in meeshaan hadda ka laabtana, saa hore kuu sheegayba, cid kastoo ka aragti duwan baadigooba lagu jiraa.
Waa tahay.
Marka amniga marka waxaa waaye aan ka hadlayno amni oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay gacanta ku haystaan waaye.
Waa tahay.
Aqalka dal xoreey u dhahay waaye, dal xoreysta waaye oo dalka si dadka u dhibaateeyo u xoreysta.
Waaya, waa mahadsan tahay. Oo kusoo laabanaya Qorane Najibow, doodaha reerahaaga maraya waxaa laga yaabaa in qaarkood aysan fikir ahaan kusoo jiidan. Maxaa kaaga baxay hadalka Ismaaciil iyo Qorane?
Horta sideeda magaaladan saan dareemayo, anoo saaxiibadii la kaftamayo, waxaan u malaynaya muddo fog waddankan inaysan soo joogin, macnihi marxaladii lasoo maray ee iska warqabin. Horta aad waxaan ula yaabaa qofka marka hore Xasan Xamuud kale, madaxweyne Xasan Xamuud kale talis ah iyo madaxweyne Xasan Xamuud ay xiraa iyo meesha madaxtooyada hoosteeda joogtaa, hadda lagu xiraa, hadda lagu soo geli karaa, waa macnihi meeshaan nabada maku mari kartid haddii la rabo in lagu xiro. Waa anaga waxaa sunada dhalinyarada inta usoo laabto, dhalinyarada xiran aniga waa ku taageersanaa dowladda, Facebookina waa kusoo qoray, weliba gabarta Sacdiya Bajaaj aad u taageersanaa in la xiro, because waxay gudbinaysaa wax anshax ka fog. Waa sidii qofka aniga waxaa rabaa dhalinyarada saxaaba inuu madax banaanadaa rabaa, dowladdana inuu uneekiyo ma rabi, inuu mucaarad uneekiyana ma rabi. Aragtidiisa cidoo raba inuu ku taageeraa rabaa, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, inuu qofka raba taageeraa la rabaa. Saaxiibka wuxuu dheh shir qolan ku jiro dheh, ana shir qole degaan aan waa kasoo jeedaa oo meesha aan waa joogi markuu sheegayo maalinna mucaaradka iyo ma dhaadhicin laamiga noo imo noo dirar, because waxa ogaa ilmahooda inay gadaashooda marsadeen. Madaxweyne Xasan waa taageersanaa, danaash quli mucaaradkana waa taageersanaa, haddana Facebook wax ka badan masoo boosti gareyn karin. Haddaa dhibaatooda ani ciddaan ka dhibaatoona waa is ogahay, waa waalidkay, ma fahamtay? Hooyaday ani ka dhibaatoona, eebbe ma noolo, hooyaday aa intaas la soo ekeysiisay. Madaxweyne Xasan Xamuud maanta ugu ran siyaasiyiinta oo ilmihiisa la arkaa ayagoo furunta la joogaan, waddankana la joogo. Siyaasiyiinta kale ilmahooda maba imaadaanba, xataa ra-iisul wasaare markuu Xasan Kheyre ah oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ah, ilmahooda ma aragteen ayagoo waddanka joogo. Xataa madaxtooyada ma ku aaminin inay madaxtooyada dhex laafiyooda, ma ku aaminin. Madaxweyne Xasan Xamuud waaqiciya wax badan oo kaga duwan yahay siyaasiyiinta hadda la hardamaya, wuuna ugu fiican yahay. Marka qofkii saaxiibkii oo idhoo maanta madaxweyne Xasan Xamuud caburinayo oo muxuu kaa caburinaya madaxtooyada hoosteeda waxaad ku dhoweysaa, ma waxaa sax ah dhul dowlad dhulka usoo laabana? Taas waa kasoo tegay. Amniga waa amni la haystaa u ah adoo madaxtooye jirto xilli Farmaajo inta mala imaan jirin, madaxtooye iska daayay, xataa meelaha qaarkood mala ag mari karin. Haddana wuxuu dhow yahay inta joogo qalqalaa ku jira u dhow yahay taliyihii askaraan inta taagan oo dowladda madaxtooyada meeshaan fadhiso, hadday rabto inay xirto waa mogta saaxiibka qorne ma doodas raqiis waa marka saaxiibkay dhinaca taasaa ugu gudbaa. Danka dhulka dowladda aan ka hadlaa. Marka horta wax walbo sideedaba oo mashruuc ah oo la sameynayo qalada ka dhasho. Wax yar oo qof dhulkiisa lagu ballaarsado iyo qof oo lagu xadgudbiyo ma taageersan taas anaga, laakiin dhulka dowladda, hooyada dhulka dowladda ooyeysa, Ilaahay iimaanka geliyo, Ilaahay wax kaloo kheyr badan ha siiyo. Dhulka dowladda ayadaa mas-uul ka ah, weligana waa aaminsanaa. Shiro kale iyo areas iyo dad kale bixiya, ani dadkee u badan heeb aan waa fahmi kartaa soo ma dadkeyga u badan. Ani weliba adeeraday qaar iyo dadkay qaraabada qaar aniga asalaanta isla ag marnaa tuugaa taageera ayakoo dhahay adaa tuugaa tiinaan dheh. Adiga yaa kuu fasaxay 40 sano aniga xoolo aan leeyahay oo aan wax ka leeyahay inaad ku jirtid bilaa dowlad, ayadoo fasax dowlad aadan haysan? Dowladda ha ku siiso, qaabka walbaa lagu siiyo, asaa aakhiriya adduun la weydiinaya madaxweynaha, asaa u xil saaranay, asaa masiirkeena loo soo dhaariyey. Laakiin marnaba ma aqbali karno wiil yaroo casho laga soo siiyey jasiire iyo kafee loo soo shubay inuu anaka masiirkeena ku hadlo, weliba dhalinyarada sheegto. Ana waxaa rabaa qofka inuu dhaho aragtideeda xisbi hebel aan ka tirsanahay, madaxweyne haddaad dhimo waalidkaa ka dhimato aniga moogta wax igama gelin. Laakiin aniga waxaa rabaa anoo sariirtay jiifo, ani xisbi GSP waa ka tirsanaa, laakiin see ugu tirsanaa gabar walaashii oo xildhibaanimo raadsanaysay oo xaafadda la deganaa ay diiwaangelisay qabiil yaa waxaan dhahay xisbiye u tartamay, haddii ii leedahay qabiil macnaheed xisbi kale ma siiyeen. Markay dhahday may waa ku dhamaystira.
Ka duwanta hadiiba xisbiga
Waxa ugu duwanaya ani xisbi JSP magaceeda basa ka duwan gashan maane, wax ani faa'iido kuma qabi, dowladda wax kama qaati.
Laakiin
Jaceylkayga may jaceylkayga isaga diiwaan geliyey. Aniga waxaa rabaa doodeeda inay noqoto war saaxiibaday magaca dhalinyarada ha ku qaraabanina oo ha sheeganina, meelaha la soo istaagina adinkoona dhahayo dhalinyarada dhiba wax dhalinyarada dhibaataysan male. Ninka tahriib ku dhintay asi iskiis ugu dhintay $10,000 nin intoo qaatay tahriib u aaday, ani $10,000 ma haysti, hataa heli lahaa maribi ma u socdi. Dalkiyaan dalka fiiri ma dalkiya aniga aamin ku qaba may waa ani dalkiya aan ku niyadsamahay intaas sano aan joogi, familkeygana uga haray, waa jeclahay, qalalaasima u rabi. 15-ka May iyo nahi nahi iyo dastuuraa wadankan jiro hasaa ansixiyey inuu 5 sano noqdo. Mid kalena waa xasuusinaya saaxiibadii aysan ogeyn ma hal xabo jaanis si ma cabaarna jaanis siinaya walaaley jaanis si isla xildhibaanaha waxay ansixiyeen dalkoo 5 sano ah inay 4 sano wadanka oo noqdo oo hal sano laga jaro, waa la aqbalay. Xildhibaanada maxay yihiin? Xildhibaanada macno kan bilaa macno miya? Wax ma ansixi karaa miya?
Adduunka ma ka jiro dastuur la dhahayo waddan intoo baarlamaankii saxiixay la dhahayo mucaarada diiday. Adduunka ma jiro. Ciyaarta la iska daayo.
Waa mahadsantahay.
Qoran hal daqiiqo.
Hal mar, hal mar, jaanis aa kala helno. Waa ku siina, waa ku imaana, waa ku imaana. Hal mar, hal mar. Waay, hal mar. Waay, waa ku siina, waa mahadsantahay. Fursadda waa idin siinaa, fursaddana waa u sinaa doontaan, dhammaantiin waa u sinaa doontaa. Caaqilka waxaa rabaa hal mar, sida hadda Najiib uu ka dhiidhinayay, wuxuu leeyahay dhalinyaradu xur maahan oo rag baa Jaziira intay wax ay ka soo siiyaan bay aragtidooda ku hadlaan. Wax yar ka hor adiga waxaa ii sheegtay in qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay ilmahoodu aysan dalka joogin. Maxaa is leedahay adiga laftirkaaga? Dhalinyaradu xur way u leeyihin. Su-aasha horena waa ku weydiinay, dhalinyaradu maxay fikriyan ay xur uga noqon leeyihiin siyaasad ahaan in la xukumo ama mucaarad laga xukumo ama aad dowladda dhinaceeda aad taageertaan?
Dhalinyarada waxa haysata, dhibaatada haysata waxay tahay dhalinyarada hadda oo hadda warkay ku hadlayaan, warkii ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo warkooda naftirkiisii ku hadloohayaan. Waxaa duruufaha keenaya waxbaa dhalinyarada qaarkood inta badan gobolay ka yimideen. Waaqiciga marka waxaa keenaya duruufaha yararka in sambuuska iyo waxyaabaha shawaarmadaas in wax loogu bedesho. Marka waxaan rabaa inaan haddaan soo laabto saaxiibkay, wuxuu yidhi haa, dowladdan dhibaatooyin badan oo ka tirsha dowladdan oo nimanka hadda oo la jiro dowladdii ka horreysa dowladdan. Aan waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego dowladdii oo toddobaad madaxweyne oo ka ahay Farmaajo. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax yaa dhiiba? Qalbi Dhagax yaa dhiiba? Etoobiya yiri mogta Xasan Sheekh Etoobiya ku eedeey. Wuxuu yiri asagoo la socdo ninka la yidhaaho Abiy Axmed oo noo keen Xasan Sheekh Etoobiya badii ka dhigay dhig waa ka reebi. Inuu la socdo Abiy waa shaqadiisa, oo waxaa yeele waxyaaba badan ugu xiran, labadan waa dadniris waay. Laakiin Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Farmaajaa dhiibay. Afar dekadood Etoobiyaasi Farmaajaasi. Ikraan Tahliil qaraxyada lagu dilay intee ka dambeeyay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Aamine Balowdin in lagu dilo maxaa keenay? Dowladdii Farmaajo ahayd. Soobe ina 700 qofood ku dhimatay dowladdii Farmaajo ahayd. Dhalinyarada magaalada inay sumar weyso iskoolaadka la aadi waa dowladdii Farmaajo ahayd. Waxaasoo dhan uma muuqdaan. Marka wadaadkan wuxuu fadhaa Xasan Sheekhaa Etoobiya salaamay, nabadiisu haystaa, shawaarmadiisu cunuha, meesha hore wuu marowhaa. Macnaha ma fahantay? Madaxtooye hadda dhex joognaa, waa kan derbiga madaxtooyada SMS intay ku taalla, ummadda Soomaalida waa taqaanaa. Madaxtooye dhex joognaa, si nabadaan u joognaa. Cid haysato amba cid oo dagaal kula jirtane ma jirto. Waddanka hay-ada amnigu leeyahay. Xataa haddii wax loo qabana maxkamada un wuxuu weysa dhalinyarada iska afduub iyo maahe. Hadda waxay ku jiraan dhalinyarada xiran xabsiga dhexe. Xabsiga dhex yaa qof gey karo? Sharcigaa lagu gey karaa, mana iska tag maaha. Anaa la xir lahayn la gey lahayn.
Caaqilka waxaa rabaa hal mar intaanan qoran u noqon. Ismaaciil Jaadan wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha iyo dowladdiisu inay Raaskaambooni dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku dhameeyeen, maanta inay ajanda rasmiya oo dowladdu u dagaalamaysa aysan jirin, oo tusaale dhacdadii Raaskaambooni kadib Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho u yimaaday iyadoo waaran uu jiran yahay. Haddana waxyaabahaasoo idil miska indha tiraysa adiga maku muuqda miya?
Maya, waxaan kaa rabaa Axmed Madoobe iyo dhalinyarada meeshaas oo hadda sheegayso u sheegaya horta uma jiro dhibka meesha oo ka sheegaya iyo waxa meesha ka sheegaya kama dhicin. Dhibaatadaas meesha ka dhacdana jabhadda meesha joogta iyo waxaa geysatay iyo niman oo meesha ninka la yidhaha Axmed Madoobe geystay. Asiga hadda raggoo la shaqeeyana Axmed Madoobe ka mid ah. 15 sano degmo meel la yidhaaho Kismaayo uu haystaa, waa ku qanacsan yahay, dhib kuma qabyo. Xasan Sheekh Maxamuudow teerabkiisa dhimay hoo weli waqti u dhimay, wuxuu leeyahay 15-ka May haddii la gaaro wallaahi inaan la iska yeelin. Haddaan u sheegaa 15 beriyaa dhiman. Haddaan waxaa u sheegaa oday ah, waxaa la yidhi habar u hambaaleysa habeen madow mugdiga ku hesheesii tiri oday hebelow how. Waxay tiri afar lugoodaan leh habeen waay. Marka mugdi saan u taataabay habartiisa islaantiisa waay ii jiifuuri dhib male, waaga haddoo baryo aa kaa raba afarta lugoode waagaa noo baryo wuri. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, 15-ka May 15 beriyaa ka dhimane, car soo baxa. Aan ula jeedo waddanka dowladda uu leeyahay 15-ka May 2027 dastuurkay ku qoran tahay. Ka hor qof daqiiq tiraani biyaha badda cabay.
Waa tahay, hadalka waa gaar. Ismaaciil, hal mar intaan ku siin waxaa rabaa waay waa idin siina aragtidiina, waa idin siina raalli naqda. Waxaa rabaa Ismaaciil intaadan hadlin, waayahay, Jaadana waa ku soo noqonayaa. Waxaa aada ugu dhegtay doodii Najiib. Waaya, doodda Najiiba aada ugu dhegtay. Haddaa isku waafaqdaanna waa noo fiican tahay. Waaya, waaya, hal mar aan siinaynaa Jaadan oo kusoo laabana.
Waxaa aad ugu dhegtay dooda Najiib oo magaalada inay amni inuu ka jiro, inay aragti ahaan inuu aad u taageeray, inaad idinku ku matelin marka la fiiriyo isdiidooyinkaa taagan, inaad dowlad duminta iyo waxaas inaad ka shaqaynaysaan iyo aad kaga soo horjeeda. Maxaa kaaga baxa hadalkiisa?
Inaan maaragtay si kale ugu jawaabana ma rabo. Ma aha nin maaragtay waaqiciga la nool, ma aha nin dhalinyarada aragtida ay qabaan ama waxaa la sida dhamaalaha boodo rageed ninba maalinay banaanta. Najiib hadduu lufluf ama in adeerkiisa uu ku qabo Villa Soomaaliya, hadduu ku qabo, biri ay imaan doonta. Hadduu Najiib iyo Sharmaarke iyo Sacdiye xarigooda hadduu ku farxaayo, saa laba socotaan dastuurka qodobkiisa 18aad farqidiisa labaad iyo saddexaad, labaad koowaad iyo labaad waa la soo bixi kartaan. Qof kasta wuxuu caddeynayaa inuu aragtiisa cabari karo, inuu wuxuu rabo sheegi karo, inuu Facebook kusoo qori karo, inuu message kusoo gudbin karo, inuu wuxuu rabo u sheegi karo, marka laga reebo waxyaabaha qaarkood oo xasaasiga ama in madaxda oo kale lagu aflagaadoodo ama arrimo oo amni ah oo maarata xasaasi in la iska galo. Laakiin sida saxda ah dastuurka wuxuu qofka xaq u siinayaa inuu ka hadli karo inuu hadalkiisa xor u yahay, inuu ka hadli karo wax asigu u baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadka maaragtay ay guryo hadday ka bixinayso inay guryo u dhisto, xitaa hadday dhisi karin xitaa inay ula macaamisho qaab oo nidaamsan, qaab nidaamsan inay ula dhaqantaa la rabaa. Saaxiibkay Najiib marka waxaan leenahay, saaxiibow, haddaa ku faraxsan tahay Najiib iyo Sharmaarke iyo Sacdiyo xarigooda, kulley waa laisla joogi doonaa, ninba maalinay bahasha kusoo horjeesanaya. Midda kale ee caaqilka ani saa u malaynaya maaha inuu dhaho dhalinyaro Soomaaliyeed gobol ay ka imaadeen shawaarmaa la siiyaa. Horta waxaan ka filaya ma aha inuu agaraadkiis meesha ka weyaan u malaynaya. Caaqilka waxa inuu dhalinyaro Soomaaliyeed oo ani aan ugu horeeyo oo guddoomiyaha uu ku jiro inuu dhahaa gobol ay ka imaadeen shawaarmaa, shawaarmana annaga uma baahnin oo dad shaqaysana waanahay, lacagna waana soo gashaa, anagoo lacagna soo gashaanaan maaragta aragtida qaldan ee dowladda aan sheegaynaa. Ee haddii ay kugu jirto aragti ama ragga ama shawaarmo ama gadaal laga riixayaa, horta nin annaga gadaal nagalama riixaayo. Annaga dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, dalka waa u dhalanay. War fiiri, 20% aan ku qiyaasaa dhalinyarada ku dhamaatay 4ta sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta udhexaysa Libiya iyo Spain iyo meel kasta oo ku dhamaadeen. Dhalinyaradaas waxay ka carareen waxaa waaye cadaalad darro. Fiiri, maxkamaday ay soo hadal qaadeen oo inay cadaalad meesha ka jirin. Maxkamadan waa maxkamad ayada dhama ku dhisan waaye in maaragtaaye qofkii Xasan Sheekh ka maaragtaaye ka hor yima ama hadda dhul soolma boob, dhulaa la boobaa. Weligii maaragtay dhul kiis u yaal kiisaska oo maxkamadda qoduli ma arkeen, ma soo arkaysa. Sababta waxaa waaye in
Xataa
war dhul war waxaas wax maaha. Waxa loo qaadi laayahay, waxa loo qaadi laayahayna waxaa waaye, waxa loo qaadi laayahay waxaa waaye madaxweynaha wuxuu dhahay kiis dhul ku yaala sidiis dhamalaha ugu furan, cadaalad intay taalaa. Sharmaarke, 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 Sharmaarke.
Dhalinyaradan Tegi doonaa, ayaa jaanis siinaya.
Sharmaarke. Sharmaarke iyo Sacdi iyo Najiib waxay xiran yihiin muddo adi 3 isbuuc ay xiran yihiin. Hal mar maxkamadda lama geyn, kiis laguma haysto oo dembi ah oo dalka ay ka galeen laguma haysto, xabsida la iskaga haystaa. Intaasna waxaa waaye in lagu caburiyo. Inta oo hadda ku dayatana way kusoo daba jiraan, laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa, aan u diraynaa in dhalinyarada wallahi bilah inaysan xarig xarig iyo waxaas inaysan yeeli doonin, inay xargaha soo goosanayaan. 15 May wuxuu dhahay caryaa soo baxuu dhahay 15, markii 15 May 16-ka maalinta la gaaro, caaqilka hadduu rag ha imaado, lambar 4 ha imaado.
Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa?
Waxaa la sameynaa, dhalinyarada waa soo baxayaan. Dhalinyarada waa soo baxayaan. Shacabka dhan awoodda fiiri, shacabka waa shacabka ayagaa macnaha isyar dhigtimoga, shacabka awooday leeyihiin, waana soo baxayan biidni
Waa mahadsan tahay, waa tahay, waa hagaag, waa mahadsan tahay Ismaaciil, waa ku siinaya, waa ku imaanaya. Guniga gabagaba isla joognaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan dad wadaageena dhalinyarada ee ku saabsan doorka ay ku leeyihiin marxaladda siyaasadda ee dalka. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo hal iyo labo saaxiibada dooda daawanayay, inaga oo jaanis siin doono wiilka dhalinyarada siinaya. Hal mar waxaan rabaa inaad kor u istaagto, Kadibna aad toos ciddaa su-aal u qabto adigoo magacaaga noogu bilaabayo aad guda gasho. Waa tahay.
Waxaan weydiinaya, ma ku taageersan tahay xisbiga madaxweynaha in sheeg Jigjiga ya? Okay, ma ku taageersan tahay xisbiga madaxweynaha Jigjiga inay mataqaantaa ku tagaan oo lagu dhaho mataqaanta sheeg, oo lagu dhaho sheeg kusoo dhawaaw Etoobiya? Taas ma ku taageersan tahay?
Aniga su-aashan horta magacayga haddaa ku bilaabaya waxaa waaye Nasre Maxamed. Su-aashan waxaa weydiinayaa ustaadka caaqilka iyo waxaa weydiinaya Najiib. Waxaa dhahdeen dhulalka, yacni dhulalka waxaa loo bixinaya dadka ugu baxayaana waxay tahay aa dhahdeen dan dowladeed, waa sax. Horta dhulalkan hadda ujeediin horta asalkoodaba intee ka yimaadeen? Waagii Siyaad Barre soo maahan? Waagii Siyaad Barre asiga naftirkiisa intoo dhulkaas sidee dadka ugu baxeen? Dadku waxay xilligaas ugu baxeen waxay tahay dadka ayagoo ku jiraan dhulkooda u baahan loo tagay, la dhahay dhulkan waxaa usoo baahdeen dowladda aa usoo baahdeen. Soo adinkoo haddana iyadoo saas ay tahay dowladda usoo baahdeen, haddana sidii haddana dowladda sidii u wada qaadatay. So taasaa ka hadlaya. Mid labaadoo ka hadlaya waxay tahay, waxaa dhahday 15 May yaa cid yaa soo bixi kara caraa dhahday. Waa la soo baxa. Sababta loo soo baxaya waxay tahay waqtigii madaxweynaha halkaas ku ekaaday, sababtoo eh dastuurkan in oo dastuurka haddii la bedelanay waxaa qalad eh. Dastuur haddii la bedelo oo la dhaqan geliyo waa in oo bilaawdaan next, yacni madaxweynaha kale oo ku bilaabana dastuurka. Hadda kuma bilaaban karo dastuurkan.
Waxaan rabaa Najiib inaan weydiiyo su-aal ah, su-aal taas oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhammaanaysa badaha, hooyadooda iyo aabahooda uga dhamaanaya, waalidkiisu ka dhimanaya, ma ka dhimanayo miya qofkan wadanka Soomaaliya? Midda kale, sidee adoo dowlad difaacaya au dhehe ama dowladda taageersan? Lama yaabanaan inaad dowladda taageersan, laakiin aad waxaa ula yaabanahay adoo meel fadhiya, intaan dhalinyaro adoo hor fadhiya, qofka dhimanaya wuxuu ka dhimanaya hooyadiisa. Qofka dhul dowladeed ka baxaa isaga ayaa ka baxaya. Qofkii dhulka dowladda uu ku wax leeyahay waa run, dadka ka wax leh oo saad adigu sheegtaba dhalinyarada ka baxayso ka wax leeyahay waaye. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah, sidee qofka badda Liibiya ku dhimanayo aad u dhehe wuxuu ka dhimanaya hooyadiis iyo aabiis, waddanka kama dhimanayo miya?
Waay, waa mahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan tiimka kusoo laabto intaanan adiga ku siin. Waxaa rabaa inaan su-aalaha inaan ka jawaabno, waqtina ma haysano, waa doodana waa gabagabo. Waxaa rabaa markaa ka jawaabeysaan caaqilka iyo Najiib, sida hadda aan arkayno su-aalaha idinka toos idinkugu socdaan, inaad noo soo koobtaan aan rabnaa. Hal daqiiqa haddaa igu soo koobi lahayd labada su-aal, saddexda su-aal ee lagu weydiiyana waa kasii jeclaa lahaa caaqilka.
Waxaan rabaa in Najiibaa rabaa inaan u dayo qaar. Ana waxaan rabaa yarkaas, wiilkan magaciisa Maxamed miya? Maxamed miya?
Ma ku qanacsan tahay dowladda inay
Niyow, Maxamed waa nin aad u yar oo dhalinyaro ah. Waxaa moodaa inuunu waaqiciga oon la socon. Horta Jigjiga Soomaaliya inay tahay ma ogyahay? Jigjiga wadanka Soomaaliya qayb ka mid ah waaye. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee JSP inuu tago oo ka kambeyn gareeyo oo xoq iyo wuxuu leeyahay iyo sharci. Laakiin warka uu leeyahay walaalkay Etoobiya lagu soo dhaweeyey, ani meel loogu soo dhaweeyey ama meel oo Etoobiya raalli looga yahay ma arag, raallina kama ihin. Ummadda Soomaaliyeedna taa ka kamida carrada Soomaaliya, ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato, raalli kama ihin. Dowladdana raalli kama aha, annagana ku taageeri mayno. Marka saasaa loola socdo. Aad umahadsanta. Midda dhulka Najiibaan siiyey.
Waaya, Najiib, waxaa rabaa inaad isku keen raaciso adoo iisoo koobayso. Waaya, iisoo waa tahay.
Saaxiibkay, maadaama isku aragtay ama horta sideeda dhulka waa Soomaaliya degto, dadka in laba kala saaraan la rabaa. Sharciyan dhulka Etoobiya u tirsan yahay, runtaa la rabaa, mogtahay? Soomaaliya hadda Jigjiga macnihii sharci ahaan Etoobiya u xisaabsan yahay.
Waaya, inaad Gudub,
madaxweynaha hadda wax ma ka bedeli karo. Marka inuu saaxiibkay inaa saas inaa sharciyan ma qanacsana iyo muhiimad taas maaha. Si loo soo ceshan lahaa Soomaaliya u taashaa waa arrin sharci in loo maro. See nagu martaba waa noo marta, laakiin sharciyan Etoobiya ka tirsan tahay. Waa mahadsantahay saaxiibka adina.
Waa mahadsan tahay. Ku soco su-aalaha kale. Waaya, gabadhana ku weydiisay.
Arrimaha dhulka waxuu sheegaa waa sax, Siyaad Baraa aa ka qaada dadka dhulka sidaada sideeda. Maanta aan dhul waan deganahay. Najiib Xuseen Xasan Allah dhulka anaa sharciyan u leh. Hadday dowladda usoo baahato ee iga qaadato, horta ha ogaada dadka anima uga sokeeyey.
Waa tahay.
Dadka dhanaa wada leh. Dowladda maalinta usoo baahatay mise inay qof kala siiso iyo inay meel kale la aado, hor dowladda u taashaa. Dadka Soomaaliyeed inay taas fahmaan la rabo oo lagu qaldin. Wixii oo dowladda ku sameysay madaxweynaha ku sameeyay asiga rabtiisa waa. Mid kalena dhulka wax yar ku daraa. Maxamed Siyaad, dadka waxay dhahaan dhulka waa la booba, intaa la geeyey Maxamed Siyaad wax maqaayajin dhulka. Gabar oo Maxamed Siyaad kale hataa maqashaan hadda dhow maalin hore ceelasha biyaha koof dhan oo 500 oo boos ah farta laga saaray, aabeed maa nool.
Waddanka ma haysta hadda ciddiisa calaamaadii loo Soomaali waa yaqaanay, ma ku badan yihiin? Maxaa loo siiyey saxiix madaxweyne oo aabeed ah oo mar hoose 500 oo boos qof bilaadan ma yeelan karo, waas ognaa, moogtahay?
Waa tahay.
Haddana sharciyan madaxweyne saxiixiisa doo dhaco, dadka mucaaradka ku beer la xabsanaa waa soo celinayna. Waxaas waa been, yaana dheg jalaq loo siin.
Midda waxaa u Waa maasanta.
Dowladda dhulka ayaa iskale, waana bixi kartaa.
Waxaa u gashaa midda ku saabsan See baa yani loogu qanci karaa in
Badda. Raacsiina soo laabana.
Waaya, iisoo
Walaashaas raacsiina 15-ka May dhahday dastuurka. Horta sida waddanka baarlamaan oo leeyahay, horta waxaa la yaabanaha qof shacab oo dhahayo dowladda gacanta qabanayna, dowladda waxaas ma samayn karto. Adduunka ma dhicin. War dhalinyaro iyo shacab hadday kacayso, waxay u kacdaa danahooda.
Waaya.
Kaasaa nagu qaaliyoobay, cuntaa nagu qaaliyooday, waxaasa iyo kala taris muddo dheer waddanka haystay.
Waa tahay.
Laakiin adduunka ma dhicin dhalinyaro intay soo istaagtay meel dhehayso madaxweyne gacanta. War siyaasiyiinta yaaran saaxiibada markaa lacagta anaa la yaabo, madaxweyne gacanta ku qabanaa iska dhaha. Waxaa gacanta qaban kartaa walaalo, wiil yaroo canjeero ka soo cunaa guriga hooyadiisa aabihiisa. Runta maar isku sheego, taasna waa taas aan gudbaa. 15 May anaga mana ana ma dhahaysi caaqilka, ani caaqilka maya, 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 waa uu siinaa walaalkay aada, waa siinay ballan, waa siinay, waa kuu soo koba. Ani waa dhegeysta, jaanisna waa siiyey. Hal habaan leeyahay, 15-ka ani ma dhahay car soo bax, car soo bax ma dhahay.
Su-aasha ugu
Maya, qodobadan ku jira, ada qodobadan ku jira.
Waa iisoo koob.
Waa kuusoo kooba. 15-ka May aan dhamaystira badda, arrinta badda u gudbaa walaalkii. 15-ka May ana qof car soo baxa lahay, ani waa aaminsanaa mucaaradnimo inay jirto. Shalay waa aaminsanaa, waana wax aan aaminsanaa inuu qofka soo bixi karo, aragtiisa cabiri karo. Laakiin dowladda khalalaasa ku sameynaa, ha ogaadaan dhalinyaro ayaka lamid ah oo aaminsan nabadda inay difaaca inay jirto. Weliba ma soo bixin. Maanta waxaan kusoo bixi karo oo haddaa dhinta aan ku laab qabowsan kara jiro nabadaan difaaca. Dhalinyarada saaxiibada waa ka hor imaan karaa ani haddii dowladda ugu amarta. Waa madaxweynaha waa ka jiifa arrintaas, yuusan dhayarsan. Dhalinyaro taageersana jirto oo waxna siinin oo sabiilin, laakiin jecel dowladnimadiisa iyo aragtiisa siyaasadeed. Ha soo baxan dhoo bis.
Waa maasantahay. Su-aasha ugu dambeysa Eagle, adigoo iisoo
Waa la qabanaa sharciga, waa taas.
Waaya.
Maya, xataa qabasho ma baahno. Anaka aan isku kentaaya bis. Dhalinyarada sanna maho.
Waa maasantahay.
Ana dowladnimada difaacana iyo nabadeeda.
Waa maasantahay. Su-aasha ugu dambeysa mayno.
Jaatuusnimo marin. Arrinta badda. Walaalkii, arrinta badda ka dhawaajiye, arrinta badda ka dhawaajiye.
Dhalinyarada hooyooyinka ka dhimanaya.
Ani dad ila dhashaa ku dhinta qaarkood, warkay waa cad yahay. Walaaloo macaanoo soo joog, dowladda waa ka dhimanay, dad Soomaalida ka dhimanay anag, laakiin khaasatan qofkaagaa ka dhimanay, hooyadaa aabbahaa ka dhimanay. Nin $10,000 intoo qaata badda la aaday, aniga ma aaminsan. Dee ahlunaarna waa yahaaba, diinta Islaamka waa sheegtay. Runta isu sheegaynaa moogta, runta mana jeclo. Qof qabiil ku dhinto lamid yahay ninka badda ku dhintay. Waddankan wax looga cararay ma jirto. Ninka ka cararana asaa u cararay danihiisa. Meelaha loo cararay waxaa kamid ah meelaha lagu cararay Deni iyo Puntland. Waa in la weydiiyaa maamulkaas. Reexamarka maba cararaan inta badan si saxda ah.
Waa mahadsantahay Ismaaciil Jaadane. Waxaan aad u dhegeysanaynay su-aalaha saaxiibada weydiiya hareeraha fadhiya iyo qaabka ay kaga jawaabeen iyo hadalladii ka dambeeyey inay nabad ay tilmaamayaan. Adiga laftirkaaga Ismaaciil, waxaa aad gacanta u taagtay inta uu Najiib uu hadlayay iyo inta caaqilka uu hadlayay. Hal iyo laba maxaa ku diraysaa su-aalihii la weydiiyey?
Waxaan rabaa horta wixii la isjiijiido oo la wada hadlo waa la wada hadlay, laakiin inaan wax fiican kusoo gunaanado. Waxaa u laabanaa arrinta amniga oo haddaay aana ka hadlin. Walaalkii Qorane wuxuu yidhi Xamar amni waa ka jira, laakiin amniga ka jira waxaa waaye amni shalay nimankii nabadiidka ay dhibaato ku haayeen ee dhibaatadooda laga reystay. Marka dowladdii inay dhahdo amnigaa Xamar ka jiro, dadka dukumentiga heestaa dhaceynaa, ardayda iskuulladooda waxaa waaye maktabkooda la gadanaa, ciidanka xoogga dalka xerooyinkooda la gadanaa, cid hadli karto amniga ka jira waa amnigaas. In amni dadka Soomaaliyeed inay helaan oo caasimadda amni ah helno, in waxaa waa noogala bedelo wixii la rabaan idinkaga samaysana, amniga Xamar ka jira waa kaas. Taas amniga markaa ugu gudbo, waxaan rabaa midda taageerada ah. War dhalinyarada walaalahey maanta dowladda taageersan ee Madaxweyne Xasan taageersan ee ku handadeysa 15 May waa difaacina, waa yeelaynaa. War Madaxweyne Xasan 70 jir waay, dowladnimo ku dhashtay, dhaqan Soomaaliyeed oo fiican oo soo dhaxlay, waxbarasho dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed free oo soo helay, caafimaad oo soo helay, shaqoo soo helay. Maxaa idinka hesheen? 70 jir dantiis u shaqaysaya waay. Shalay markuu campaign ku jiray, 10-ka qodoboo dowladda uu ku dhaliilayay 20 ayagoo oo sameeya oo sharci daraa. Annaga 4-ta sano oo xukunka oo joogay ma aflagaadeenin oo soo bax ma dheheen oo hadda ma aflagaadeynayno, laakiin waxaa ogaataan oo u sheegaynaa 15 May xitaa la sugi mayno. Maanta qarannimadeena lagu soo xadgudbay, baddeena halis ku jirto, dhulkeena halis ku jirto. Wiilkeena su-aasha walaalkay Maxamed wuxuu yidhi Abiy Axmedaa Jigijiga kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu dhaha "Welcome to Ethiopia." Annaga taas annagoo dhalinyarada Soomaaliyeeda, annagoo shacabkiya, mucaaradka madax bannaan, muxaafadka madax bannaan, mucaarad iyo muxaafadba gacanta ka qabanayna. 15 May sheegaya birito waa iskugu soo baxaynaa.